Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah ya arxam arraaximiin, Allah yaa faraj calaa muslimiin, Allah yaa casiisu raxmaan, Allah yaa kafuur raxiim, Allah yaa qaadir raxmaan, Allah yaa samiica albasiir, Allah yaa jibbaar, Allah yaa jaliil, Allah yaa mutakabbir, Allah yaa macbuud, Allah yaa muhaymu, Allah yaa maalika almulku daljalaali walikraam. In Allah calaa diini islaam. Maanta waxa aynu geeridiisii joognaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo sandaladii guud ee beesha Arab Isaaqa, Cismaan Arab, Cabdalla Arab iyo Celi Arab. Anugu waxaan ahay ducayeelkii guud ee Arab Isaaq oo ah Cismaan Arab. Waxaan leeyahay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed wuxuu ahaa nin samatalisa, wuxuu ahaa nin waaya araga, wuxuu ahaa nin wax fara badan ka soo qabtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa raggii soo barbaariyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka dhaxlay sandaladda Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ahaa halyeygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wareejiyey tignakadii guutada Sancaani iyo 10aad madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dhidibada u taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu midhaheedii iyo aayaheedii ku fadhinno ee aynu ku taagannahay ee aynu guranayno ee uu maanta madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay oo aan ku bogaadinayaa sida sharafta leh ee midnimada leh ee qarannimada leh ee halkarnimada leh ee ilaah garannimada leh ee uu madaxweynaha hawshiisa uga hawlgalay, isaga oo markiiba diyaarad isbayshila u diray, sidaana lagu soo qaaday. Maantana aynu sugayno suldaanka suldaankii beddeli lahaa oo soo socdoo diyaarad isaguna soo saaran, soona degi doono 11-ka haddii Ilaahay idmo, oo aynu ku caleema saari doonno qabriga dushiisa marka aynu aasno Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaynu leennahay dhammaanteen saamaxnaakum, saamaxnaakum yaa ummatalmuslimiin, saamaxnaakum dhammaantiin. Saamaxa, qalbiga ka saamaxa, afka ka saamaxa, uurka ka saamaxa. U duceeya in Ilaahay bikhayra xisaab Jannatalfardowsa alaclaa ku geeyo oo uu qabriga u nuuro, uu qiyaamaha u shafeeco, oo xawdka nebiga intii saxaabada Nebiga Moxamed ku cabta Ilaahay ka yeelo.